Bismillaah. Kadib muuqaalka argagaxa cabsi cabsida leh ee aan u sido Soomaalida ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, waxaan ka baqayaa saqiir iyo kabiirkoodaba inay kula hardamaan, kula loolamaan caruurta yaryarka suuliga ay gaarka u leeyihiin ee lagu magacaabo tuunjiga. Kadib muuqaalkan argagaxa leh ee lagu arkay mid ka mida guryaha ku yaala magaalada Nairobi, suuligooda ama musqushooda, cid walba sidai u taqaano, maxaa kuu muuqda? Waa abeeso sidaa kuu soo eegeysa. Muddooyinkii ugu dambeysay Soomaalida ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, qaybo ka mida waxay caadaysteen inaysan sina uga maarmi karin isticmaalka taleefanada. Xataa suuligii hadday u socdaan hore ay usii qaadanayaan, ayagoo ku dhex isticmaalaya si dareen la'aan, foojignaan la'aana. 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ayagoo TikTok isaga dhex daawanaya, muuqaalba muuqaal, muuqaalba muuqaal, waqtigu sii dhumaya, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, 50, hal sac qaarkood iska dhex fadhiyaan ilaa luguhu ay ka kabaabiyadoon, xanuun ay dareemaan, way iska dhex fadhiyaan. Mise og tahay xiliyadan in abeesooyinka ku jira dhuumaha musqulaha ee xilliyada qabowgana lagu jiro inay raadinayaan diirimaad? Rag badan maxay halkan hantidooda ayagoo taleefon ku mashquulsan si fudud u abeesadaani ku cuni karo, halka dumar badan dheemankooda boqolka halaad ku sugayay halkan si fudud ay ku leefi karto abeeso mansalugaaley. Dhacdadan xaggee bay ka dhacday? Qaar ka mida Soomaaliduse qaab noocee ah ayayse kaga falcelisay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaas cabsi cabsida leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kama marno dhaqamada xunxunka iyo naxariis darada qaar ka mida Soomaalidu ay leedahay. Ma maqli jirtay mayiiraanka yaan lagaa raacin iyo bahaahinka? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsana, walaal, inaad maantaba nagu soo biirtaan, channelkana subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaadi kaga codsanayaa qof walba oo muuqaal ka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaar bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada, saaxiibaya. Halkan waxaa kaaga muuqda waa bahaahin, waxaa kuu muuqda waa bisad ama yaanyuur ama mukulaal, magacaa doonta u aqaan. Haddana sida loola dhaqmay ee naxariis darada ka fogna waa taa kuu muuqata. Dhacdadan waxay ka dhacda waa suuqa ayna ganacsiga ku leenahay ee Sharjah Mall. Bisadahan ama mukulaalahan ama yaanyuuradan yaryarka ahna waxaan si gaara ugu xanaaneynaa goobteena ganacsiga. Maanta ka horna idinlama wadaagin, mana rabin inaan idinla wadaago. Ilaahi subxaana watacala wuxuu yidhi: "Isku naxariista, anigana aan idin naxariiste." Bahaahinkan maanta ee ku soo muteystay haddaad caawiso, u naxariisato, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu naxariisanaa, adduun iyo aakhiradaadana way ku hagaagayaan. Haddana maanta yaanyuurtaas yarta ah waxaa sidaa u galay waa dhalinyaro ku cacayaaraya, isaga dheerdheeraya, ayadan xanuunka ee maraysa Ilaahay subxaana watacaala ayaa ogaa. Sida caadiga markii aan furno ganacsiga, dhammaantooda ayagoo dheg la qabta lahayn ayay soo gaaraan goobteena ganacsiga. Labadan yaryarka ah iyo kuwo ka waaweynba goobteena ganacsiga ayay ku wada dhasheen. Inta ay yaryar yihiinna halkan ayaa lagu xanaaneeyaa, hadday tahay malaaygooda, hadday tahay caanahooda, ilaa ayaga inta weynaadaan duurkooda ay geli karaan. Kuwo ka waaweyn oo waxaa jira iska tagayba, iska soofay. Muuqaalkan markii aan la kulmay, dareenkayga iyo shucuurtayda iyo hadalkayga ma ahayn mid isku toosan. Haddana muuqaalkan ayaan idinkaga diyaariyey. Ugu horreyn bal aayar aynu u wada daawano qaabkii aan uga falceliyey sida yaanyuurtan ee feeraheeda sidaa u xirnaayeen, halisna ugu jirtay, haddii aan kasoo daahi lahaa ay halkaasi ku nafweyn kartay. Bal muuqaalka ayru daawano.
Bal fiiriya naxariis darrada heerka ay ka gaarta Soomaalida. Ilaah baan idinku dhaariyey, hadda yaanyuurtan yarka ah wax dembiya aanan galabsan ayaa haddana qof inta isaga cayaaray wuxuu ku xiray maradan kuu muuqato. Bal fiiri xanuunka ay marayso iyo dhibaatada intaa leeg waxa u geystay lama yaqaano.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal fiiri xanuunka ay marinayaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkeena sidee naxariista uga guurtay. Soomaalaay, bal fiiriye. Hadda maxaa ku galabsada qofkan in uu mukulaashan, yaanyuurtan, bisadan maskiinta ah ee aanan awoodin inay iska furto, ee aanan awoodin inay dacwo tagto, haddana sidaa dheedheesha ah ayaa loogu xirxiray? Bal fiiriye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkeeni naxariista waa ay ka guurtay. Dadkeeni naxariista waa ay ka guurtay. Waa yaanyuur yar, bisad yar, wax dembiye aana ka galsan, wax dhibaata aana u geysan, haddana damiirkooda iyo dadnimo xumadooda waxay siisay inta maradaa qabsadeen haddana in sida aad aragtay ay ugu xirxireen. Adduun wale aakhiro war waa jiraa. Waxaan maqli jiray yaan lagaa raacin mayeeraanka carruurta yaryarka ah iyo xoolaha. Ilaahaw dhib dhaamo. Waxaa kaloo jirta hadda yaanyuur hadda kuwan ka weyneed oo halkan dukaankeena joogtay, hadda way maqantaa. Fiicnaan laheeda inaan idinla wadaago. Yaanyuurtaa ma aaminaysaa? Rag maanta 20 jiro ah, qowsaaro ah ayaa waxay ku sameeyeen, waa kuwo harqaan tolo, inkastoo aanan dadka ka aqoonin, haddana dhegti yaanyuurtii ayay waxay uga dhejiyeen feero kulul, asaa dhegti halahaas oo idil ay ka fuqday ee in muddo ah ee nabarka ahayd oo infekshin kaga dhashay. Ilaahayse markii dambe ka caafiyey. Haa, waa tan hadda soo qaylinaysaba, waan idin tusi doonaa iyariikaadii. Waxaan moodaya inuu yimidba kii dhegta ay feerada kaga dhejiyeen, laakiin asagana waa idin tusi doonaa. Marka dadkii naxariistii way ka wada guurtay, naxariistii way ka guurtay. Haddii aan arkana waan idinkugu soo dari doonaa. Bal maskiintan hadda dadka sidaas yeelay, maxay tahay raxmadda iyo naxariista laga sugi karo? Ilaahow dhib dhaamo, aakhirase war waa jiraa. Waa kana kii aan idiin sheegaya ee dhegta dhallinyaro manaxayaal ah oo naxariista ay ka guurtay ee harqaanley isku sheeg ah ee inta qabsadeen ayuu ku cayaaraya ee haddana dhegta ay feere kaga dhejiyeen. Waa kanaa maskiinkii, inkastoo hadday u caafimaaday, haddana waa kaa dhegtii oo idil qayb ayaa maqan oo duleelka ilaa gudaha la arkaa. Haddana inta aan xirannahay ee aan shaqada ka maqannahay, habeenkii markaan xirno oon subaxii ka imaanayno unbay bannaanka joogaan, laakiin wixii ka dambeeyo dukaankan iska soo xaadiriyaan, ayagoo halkaani ku dareemayo xornimo, nabadgelyo, nasasho, halkaana isaga hurdaan. Ma aragtaan ninka hadda halkaanu ku dhashay, sanad iyo wax la jiro da'diisa ay tahay. Kuraastan hadda kursigaan mujeedaan waxaa sidaan u googooyey waa kan iyo mid ka weynoo jiray. Xilligay hurdada ka kacaan siday ugu caajis baxsanayeen ee u gilgilinayeen cijiyahoodii ayay saas u dulduleeliyeen. Haddana kursigan ayagaa looga haray, ayagaaba iska lehba. Midkii soo dhasho soo weynaadaba asagaa sidaa yeela. Labadii kalena waa kuwaana, ma aragtaan? Kuwan hadda dhoway dhasheen, bilo yaray jiraan. Hadda kan waa kii madoobaa ee dhexda marada looga xiraya, kaana wala dhashay. Waxaa jirta laba kaloo la dhalatay, labadina waa la dilay. Waxaa waaye suqlida maray haraantiyaan maray wax ku dhuftaan oo kale, ugu dambeynna waxay u dhintaan jugtii gaartay, laakiin Ilaahay wuxuu ka badbaadiyay labadan. Waxaa jira halkan dhegey la yiraahdo, mid kaloo la yiraahdo bulbulo oo ka weyn ee kan ka yar oo 8 bilood 9 bilood jirta ayadana. Mid kasii weynaaya jiray, asagana wuu tegay. Mid kale ciidiyaa nagala xaday. Marka waa kanahe qofkii bahaahin dilase waxa waaye adduun aqari ka go-anta.
Haddaba inta ugu badan yaanyuurta waxay dhashaa saddex, afar, shan, mararka qaar lix. Labadan aad arkaysaan waxaa la dhalatay laba kale, laakiin labadii kale waa ay dhinteen. Waxaa jirto tan hadda kuu muuqata ee bulbulo la yiraahdo, waxaa la dhashay labadaa kale ee midka cad ee halkaa madowga kale Iyo midka kale ee madow ee asagana sanka calaamada madowga ku leh. Hadda kan madow iyo kan laba ayay kala yihiin, waxayna ahaayeen laba jiil oo kala weyn. Jiilkan aad arkaysaan ee sida nabadgelyada leh halkan u jiifa kursiga ahna, mid ka mida waxaa la xaday ciiddii. Kan madow aad arkaysaan ee sanka calaamada madowga ku leh, ciiddii Carafo ee lasoo dhaafayay ee aan ka mashquulnay, Soomaali caruurteeda kulley ganacsigeena ama guud ahaan suuqa Sharjah Mall soo galeen ayaa xadeen, oo markii habeenkii la gaaray si aan u xareyno ayaan weynay. Maalintii xigtay mala, maalintii labaad, saddexaad, kadibna waxaan ogaanay ugu yaraan in halkaa laga xaday. Midkaa kale ee cad ee asagana madaxa qaybta kore madmadowga ku lehne, asagana waa uu dhintay. Halka kan kale ee cadka ah aad arkaysaan hadda ay weynaatay, weliba ay 10 bilood jirto. Sawirkeeda waan idiin soo qaadi doonaa ama muuqaal ayaan idinkaga soo duubi doonaa, halkan ayaa idiin soo saari doonaa. Magaceeda hadda waxaa la yidhaha Bulbulo, oo waxaadba moodaa inay ka weyn tahay kii Dhegay ahaa ee aan idinla wadaagayay, laakiin kama weyno, way ka yar tahay. Dhegay ugu yaraan 2 sano waa ku dhow yahay asaga, laakiin waxaad ogaataan sida Soomaalida ay tiraahdo, wiilka iyo gabadha waxaa hor weynaada gabadha, oo Soomaalidu waxay tidhahdaa, run iyo beenteedu waxay tahay ma aqaanee, gabadhu markay habeenka seexata dheg dameer ayaa muuqaalkeeda ku darsada iyo koriimaheeda, halka wiilku muxuu ahaa isagana aan ku darsano. Bal taa ila soo wadaaga. Waxaan maqli jiray gabadha habeenkii markay seexato koriimaheeda waxaa ku darsanto sida dheg dameeroo kale, halka wiilkuna ay ku darsanto. Walle waa ilooba, taas iskuma mashquulinayay. Bal qaybta commentiga nagula wadaaga. Marka naxariis darada qaar ka mid a dhallinyaradeena maanta aaday uga fogaatay. War mayeeraanka waa la iska ilaaliyaa. Meeqadada ayaa dhibaateeyeen makulaalaha yaanyuurada inta dileen, sidoodoo kale habeenka u ciye u qayliye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Isku naxariista, aan idin naxariistay." Marka sida caadiga ah annaga halkan waaba isaga xanaaneynaa. Waxaa joogto hooyadood, meeqa jiil waaye lama tiri karo. Haddana mar walbo xilliga dhalmada gaarto dukaanka ayaan ku xirnaa, si aysan banaanada intugu dhalin aysan kaga cunin curiyada waaweyn. Inta habeenada ugu horeysa ama bisha ugu horeysana halkaa ayaan ku xanaaneynaa oon bokis u gelinaa. Ma rabin waxyaabahan oo dhan inaan idinla wadaago, laakiin waxa igu kallifa waxay tahay oo aan halkan fariin kaga dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar isugu jira ee ka shaqeeya ama ganacsi kule suuqa Sharjah Mall ama meel kastoo aad degan tihiinba adduunka, iska ilaaliya inaad ku xadgudubtaan noole Ilaahay abuurtay, mayiiro ah ee aan ku dacweyn karin, bahaahin ah, adig ku soo mutaystay, kuu baahan. Haddaad caawiso, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, noloshaada inta ka dhiman way isku kaa dul saarnaanaysaa. Farxad ayaad ku noolaanaysaa, baraaro ayaad ku noolaanaysaa, adduun iyo aakhirana waad liibaanaysaa. War ey ayaa naag ku gashay ee waraabisa biyo janno adigoo muslin ah. Maanta bahaahinka ama gurigaaga ha joogo ama goobtaada ganacsiga ha joogay ee aad quudisaa, janno ayaad ku heli kartaa. Naxariistaas Ilaahay adduun iyo aakhiradaada ayuu kugu hagaajinaa. Anigu waan awooday yaryarkaas dhan inaan inta soo qaado aan gurigeyga keeno. Caruur yaryaraa joogto aada u jecel, haddana waxaan ka baqayaa jeceelkay u qabaan inay inta suuliga ama musqusha inta ku ridaan ay ku falaashaan ama ay balakoonada kasoo tuuraan, ilaa ma yaqaanaan. Bal ku tijaabi. Sidaas daraaddeed waxaan ka doorbidaa in aan ganacsiga halkaa ilaa ay ka weynaanayaan halkaa iska joogaan. Xataa hadday weynaadaan sida Dhegay oo kale, maba naga tegayaan qaarkood, oo halkan ayay subaxiisa soo xaadirinayaan. Habeenkii banaanka waa iska qabo, waa dareemi kartaa sida ay tahayna, si dareen leh meelaha qaar uma joogi karaan, laakiin halkan ayay ku nastaan. Muuqaalkan waxaan fariin ugu dirayaa qof walba ee ku xadgudubta bahaahinka. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma hilmaamsana, waad u muuqataa. Intii aad ka goysayna waa lagaa goynayaa, weliba adduun iyo aakhiro. Ilaahay kaga cabsada bahaahinka oo ugu horeeyo mukulaalada yaayuuradan Ee la nool bini aadamka. War waa bururay muuqaalka, waa idinku dheereeyey, waan idinka raaligelinayaa. Muuqaalka xiga kadib muuqaalka argagaxa cabsi cabsida leh ee aan u wado Soomaalida ku nool xaafadda Islii, ama aan dhaho guud ahaan magaalada Nairobi, waxaan ka baqayaa caruurta yaryarka ah ee sanadka jirta, sanadii barka jirta, 2da sano jirta, in tuunjigooda ay kula hardamaan, weliba ay ayagiiba buux dhaafiyaanba, qabsadaan, ay ka jebiyaan. Haddana kadib muuqaalka argagax leh ee lagu arkay mid ka mida guryaha ku yaala magaalada Nairobi suuligooda. Suuligan waxaa lagu arkay abeeso. Soomaalida muddooyinka ugu dambeysayna waxay caadaysatay in xataa suuliga ay u qaadato taleefonkii lagama maarmaan. Heerkaas ayaan isgaarsiinay oo israacsiinay. TikTok ayaa lagu dhex daawanaa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30. War qaarkood lugaha ilaa ay ka jareeyaan, ay ka kabaabiyoodaan, salka uu ka xanuuno, haddana kama kacaan ilaa xanuunkaas ay ka dareemaan. Xilligan waxaa lagu jiraa xilliyada qabowgaha. Hadday Islii tahay ama guud ahaan qaybo ka mid a dalka Kenya, Nairobi ay tahay qabow, subaxii qabowgii bilowda ayaa ilaa habeenkii jira, oo maalmaha qaar qoraxdu lama arko. Abeeso ha dhihin, masas ha dhihin, mascagaley ha dhihin, ee ku jira musqulaha, dhuumaha, tubooyinka. Dhibka jira waxay tahay halka ay kasoo galaan guri isweydiinaysaa. Waxay kasoo galaan waxay tahay waa meelaha siwijyada. Ilaan waxay tahay musqushaada waxay ku xiran siwijka hoose ee dhulka. Meeshii ayay soo marayaan, dhuumihii waaweynaa ayay soo raacayaan, si toosana waxay kaaga soo salaamayaan suuligaaga adigoo iska isticmaalaya taleefankaaga. Waxay raadinayaan diirimaad, kuleyl ayay raadinayaan. Rag badan oo halkan fadhiyo waxaan ka cabsaa xoolahooda inay halkaa ku waayaan, halka gabdho badan dheemankooda 100-ka halaad ay ku sugayeen halkan ay ku waayaan. Bal inta aana muuqaalka idinla wadaagay mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo muuqaalkan aragtay iyo qaabkii kaga falcelisay cabsida hayso, waxay taagantahay: beeshin maan soo gataa, tuunjiga carruurta maan kula dagaalamaa? Bal af jooga looma adeego. Muuqaalka dhammaystiran ayaro daawan.
Ma jirtaa videogan adiga ay ku quseeyaa? Magaalada Nairobi masas ayaa musqulihii lagu arkay. Ninkan aad arkayso wuxuu taagan yahay musqushayda, maskaas ayaa ku dhex jira. Si ujeedan wuu kasoo jiidayaaba maskii, caadi ayaad u arkaysaaba. Marka haddaa magaalada Nairobi ku nooshahay oo dalkeen dhammaan joogto, iska fiiri musqusha intaada gelinin. Hadda kawar adoo iska fadhiisatay hadduu maska ku qaniino, hoos dhan kaa cun. Wallaahi bilaa arrinta caadi ma. Hadda aniga galabta markaa arkay 10 jeer ka badan musqusha waa iska fiiriyey. Wallaahi cabsi cabsi waa musqusha iyo masa qabo xuna hadda jira. Waayo masaska caadi maaha. Wallaahi bilaa talaa ani waa cabsanooya, been ma nii sheegayay. Inaa naga nixisay dhiirta ma niga nixino. Ninka waa ujeedaa, wallaahi maska wuu usoo jiida ujeedaa, musqusha dhexdeeda ugu jira. Bal ninkaas hadduu fariisan lahaa ka war asoo musqusha iska fiirin. Please, musqulaha la iska fiiriyo, masasaa imaaday oo musqulahii ku dhex jira, iska fiiriyo. Ilaahay hana badbaadiyo. Anaga waxba ma badbaadi karna, Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo, masaskaana hanaga qabto. Please, video si share gare, copy link taa soo follow gare, dadka si u ogaadaan si fiican u share.
Haddaba dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan: "War annaga waxaynu degannaha dabaqyo cusub, suuragalla maahan in abeeso ama masas mascagaley inay halkaa ka soo baxaan." Cid ku damaanad qaadi karta ma lahan, waayo guri walba wuxuu leeyahay dhuuma geeya saxarada, kaadida, biyaha siwijka hoose. Siwijka hoose ayayna kaa soo geli karaan, si toosan waxay kaaga soo salaami karaan halka suuliga ee aad kaga fadhiso. Fadlan, haddii ay noqoto inaad musqusha gasho, ugu horeyn iska flush tiro kow, labo, saddex. Waxaa laga yaabaa xilligaa biyaha xaddhaafka ah ee flushka ah inuu inta ka baqo oo dib u laabto. Haddaba muuqaalkan iyo dhacdadan waxay ka dhacday mid ka mid a guryaha ku yaala magaalada Nairobi. Ninka dhacdada ka badbaada ee muuqaalkan soo duubay ayaase wuxuu gartay xilliguu rabay inuu xaajo guto maska ama abeesadii oo u digaysa, weliba qaylinaysa ayadoo leh "Shh, shh." Dhawaqii ayuu maqlay, kadibna intuusan fariisan ayuu fiiriyey, mase wuxuu arkay bahashan oo sidan usoo fiirinayso. Bal af jooga looma adeego, muuqaalkiisa falcelintiisa ayru daawano.
Ya. Yaani naenda tu kuingia choo hivi napatana na hii, na nimeshangaa mbona nasikia kwa choo shh, shh. Kumbe ni hii, eh?
Sasa imagine ningeingia hii choo bila kuangalia, eh? Na ni kubwa sana. Ya.
Dad badan ayaan ka cabsanayaa ayagoo taagan inay halkaasi ku xaajo gutaan, ayagoo ka baqaya masaskaas, mascagaleyda iyo abeesada intaba. Fadlan ha isku gelin suuliga oo bilaanal ah. Markii aad tagtana taleefanka iska dhigtid, si dareen leh, foojignaan leh musqusha isaga hubi. Tiro ku hal, labo, saddex jeer falaash hubi. Ugu dambeynna adigoo si halhaleel leh u xaajo gudanaya howshaada soo dhammayso. Isticmaalka taleefoonka ee suuliga loo qaadanayana waxaan rajeynayaa dad badani inay ka maarmi doonaan, ayagoo ilaalinaya hantidooda, maalkooda iyo naftooda intaba. Ninkuu digayse kuma digin. Adiguse maxaa kuu qorshaysan kadib muuqaalkan? Ma inaad carruurta yaryarkaa tuunjiga la qabsato? Ma inaad beeshin soo iibsato? Mase inaad istaaga xaajadaada ku gudato? Aragtidaada qaybta hoose commentiga. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Si aad muuqaaladeena update-ka alaaba aad ula kulanta, kaliya ugu soo biir maanta oo channelka rukumo, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalka maxaad ku haysataan? Noo like garee, noo share garee, si guud ahaan muuqaalkeena u gaara bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalka mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.